Guys, ma kula kulantay weli adigoo isla wax edit garay oo project lagaa sugay inaad beritoolo kale aad yani bixiso kale amaba aad submit garayso kale, dabeedna aad ugu talagashay waqti cayiman inaad kaga baxdo, maybe inaad kaga baxdo 2 hours meelahaasoo kale inaad ku edit garayso, ma kugu qaadatay laakiinse 10 saacadood amabase wax ka badan 10 saacadood? Well, waxaa taas keenaysa waxa weeyaan softwareka ayaa sidaad ugu edit garanaysa ay tahay mid slow ah, marka loo baahan yahay inaad speed up ku samayso editingkaaga. Marka videogeena wuxuu ku saabsan yahay 10 tip oo loo baahan yahay inaad samayso si aad editingkaaga uga dhigto 10 times faster than ever before. Let's go. Welcome back, ladies and gentlemen. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa Shakuur bin Rashiid iyo mar kale video cusub kusoo dhawaada. Saan soo sheegay, haddaad doonayso adigu laftarkaaga inaad wax edit garayso oo aad yacni projectkaas sida ugu dhaqsaha badan aad u gudbiso, waqtiga ugu yacni aad ugu talagashay aad ku samayso, waxyaabahaas oo dhan adoo ka fikiraya oo timekii qabsaday oo hawlahii diyaarsaday oo dabeedna editingkii dhex galay ayuunbaa dee garan mayno, taas way nagu wada dhacday dhammaanteene, laakiinse waqtigii aad ugu talagashay ma waqti kale madarkaas aad wixii dul fadhiya. Marka maanta waxaan rabnaa 10 tip oo loo baahan inaad samayso si aad ugu dhigto editingkaaga faster, waayo waxaa laga yaabaa haddaad 10 saacadood ku hagaajinaysa, inta haddaad samayso waxaa laga yaabaa inaad ku hagaajisan saacadood, yani half qayb dhan aad ka daysa laga yaabaayo inta aad waqtigaa kusoo kabto, efficiently iyo effectively labadaba uga shaqayso. Alright, anigu 4-tii sane ugu dambeeyey imika waxaan isticmaali lahaa, maybe ha 4-tii sane ugu dambeeyey waxaan isticmaalay Premiere Pro, softwareka loo yaqaano Adobe Premiere Pro. Waxaana dad fara badan soo weydiiyeen, waxaan rabnaa inaan editingka wax fara badan ka barano, inaan editingka yani video nooga soo saaran rabaa, sidee baan Adobe Premiere-ka weliba u isticmaalnaa intaas, waayo kaasi dadku inta badan isticmaalaan ugu popularsan, ma ogtay. Marka videogan maanta waxaan ugu talagalay dadka ay soo weydiiyey iyo ciddii isticmaali jirtay horeba, yani iyadu advanceka ku ahayd, laakiinse shortcutskan iyo waxyaabaha aan garanayn bal iyaduna ay ka faa'iidaysato. Marka labada population labadaba way ka faa'iidayaan oo faa'iido noqonaya videogani. Marka 10-ka tip ayaan leeyahay samee maxay yihiin? Aynu u galno. Tip number one waxa weeye inaad isticmaasho proper hardware. Proper hardware maxaan ku leeyahay? Premiere tusaale ahaan saynu ogsoonahay waxa uu leeyahay features iyo requirements u gaara si uu u isticmaali karo PC-ga loogu talagalay ama compatible-ka u ah si uu u isticmaali karo ayuu leeyahay. Marka yani wax kastaba ka kaale, haddaadan haysanin proper hardware-kii kugu habboonaa ee yani PC-ga ku habboonaa inaad wax ku edit garaysato, haddaadan haysanin way kugu adkaan doontaa inaad wax ku edit garayso. Marka halka ka horka inaad dhaafinba weeyaan ee aan la dhaafi karin oo ah inaad haysato proper hardware. Proper hardware marka maxaa ku dhex jira aan u baahannahay inaynu balyadana sheegno? Waxaa ku jira afar shay ayaa loo baahan yahay proper hardware in ay kusii dhex jiraan. Afartaa shay ee kusii dhex jira waxa weeyaan CPU-ga, processorka ama CPU-ga, memory-ga ama RAM-ka, graphicska ama se GPU-ga iyo storage-ka SSD-ga. Intaasiba waxa weeyaan afar shay oo compatible yani ka dhigaya software computerkaaguna noqdo proper hardware loogu talagalay in wax lagu edit garayn karo. Aan daadar ahayn dadka qaarna waxay ku isticmaalaan gamingka iyo waxyaabaha noocaas. Alright, markaan inu imaano CPU-ga ama processorka, waxaan ogsoonahay Premiere Pro aspectskiisa loo baahan yahay in yani PC-ga ay ku jirto in ay tahay oo ama ay recommend garanayaan shirkadu inuu noqdo Core i5 4590 iyo wixii ka sarreeya kaas ama wixii ka sarreeya inuu CPU-gu noqdo. CPU-gu sababtaa wuxuu kaa caawinayaa markaad doonayso inaad render garayso videoga eg, markaad doonayso wixii inaad render garayso ama aad export garayso ayuu ku sahlayaa time yaro fudud inuu ku export gareeyo. Haddii aynu nimaadno qaybta RAM-ka ama memory-ga, inta badan waxaa la recommended gareeyaa markaad softwarekan isticmaalayso inuu computerkaagu lahaado 16 GB amaba 16 gigabyte uu lahaado iyo wixii kasii sarreeya. Laakiin minimum marka loo eego, haddaad 8 gigabyte aad haysato waad isticmaali kartaa softwareka oo kugu shaqayn doonaa, laakiin waxaa laga prefer gareeyaa inaad 16 gigabyte ama wixii ka sarreeya aad haysato, taasoo kuu sahlaysa softwareka markaad isticmaalayso Premiere Pro-ga. Waxaa laga yaabaa inaad software kalo amaba se browsero kale iyo waxyaabo kale aad furfurto. Marka RAM-ka inta badan hadda waxaasunbuu qabtaa, memorygaagunbuu ku kala qaybqaybinayaa, dabeedna kolba qaybta loo baahan baa lasoo kicinayaa, dabeedna rapid access memorygana la keenayaa, kaasoo dabeedna aad ku isticmaali karayso amaba se responka uu adigii computerka idin dhexeeya oo fududaanayo. Haddii nimaadno qaybta GPU-ga amaba se graphicska, graphics cardka, waxaa la recommended gareeyaa inaad isticmaalayso GeForce, Nvidia GeForce GTX 920 inaad isticmaalayso Nvidia amaba se AMD Radeon 920 aad isticmaalayso. Inagoo ka hadlana speedka, Qodobka ugu dambeeya uu inoo gudbinaya waxa weeyaan hard diskaga amabase storagekaaga amabase SSD kaaga. Marka haddii uu storagekaagu buuxo, mar walba kuwa kalaad haysato waxba ku qaban maayo. Marka waxaa loo baahan yahay oo aad iyo aad ugu fiican oo loo recommended garaya mar walba inaad isticmaasho 1 terabyte amabase yani 500 GB ama 700 GB, waxyaabaha noocaas oo kale ah, ilaa 1 terabyte iyo wixii ka badan haddaad heli karta inaad isticmaasho. Marka haddaad hesho qaar external hard drive oo kalena, kuwaasna waxaa loo baahan inay noqdaan fast, yani up to 500 megabyte in ay markiiba transmissionka ay yani isku dhaafsan karaan adiga PC-ga iyo hard drive-ku, inay fast noqdaan baa loo baahan yahay. Marka way kala faastsan yihiin, siday u kala fastsan yihiin, yani read and write koodu siduu u kala fastsan yahayna way u kala qaalisan yihiin. Marka inaad isku daydo in aad hesho mid fast, yani read and write oo hard drive ana waa muhiim haddii uu PC-gaagu uu kugu filaan waayo. Marka Premiere Pro cid u baahan isticmaasho, aspectskiisa iyo requirementskiisa iyo waxyaabahaasoo dhan waxaan idin dhigi doonaa, yani linki khuseyn idin dhigi doonaa descriptionka hoose. Marka bal isagana soo akhriya, idinkuna yar research gareeya. Marka yani proper hardware idinku habboon mar walba ee yani budgetkiinana mar walba aan dhaafaynin ee khuseeya, bal idinku isku dayana isticmaashaan. Marka taas halkaasaan kaga tegaya. Qodobka labaad aynu u nimaadno ee ka dhigaya 10 times faster editingkaaga haddaad samayso before, markii hore siduu ahaa. Qodobka labaad aan ku xigsiinaya waxa weeyaan inaad enable garayso GPU-ga amase graphics cardka adoo ku dhex jira Premiere Pro-gaaga. GPU-ga saad usoo enable garaysana, waxaad tegi doontaa Premiere-kaaga, kadibna qaybta settingkaad sii dhex tegi doontaa. Markaa waxaad dooran doontaa labada option ee kugu jira mar walba Premiere-ku ku siinayo, kaasoo weliba optionka hore defaultka uu yahay inuu mar walba renderingka ku sameeyo graphicska ay kugu jiray. Marka waa inaad kaga bedeshaa oo aad doorataa GPU-ga hadduu kugu jiro amase OpenCL-ka ka u dambeyso inaad doorato. Qodobka saddexaad waxaa waxyaabaha culayska keena waxaa kamid ah in sidaan ogsoonahay marka project uu sameeyo Premiere Pro-gu, aad projectka aad export garayso, video caadi u dhammaystiran ku noqdo, waxaa jira wax files ah oo aan la isticmaalin amaba se trash noqday oo kugu dhex jira softwarekaaga dhexdiisa, adigu aadan laakiinse arkayn. Marka kaana waxaa loo baahan inaad delete garayso waxyaabaha unused fileska ah iyo cacheska iyo waxyaabahaas, amase media cacheska waxa loo yaqaano, inaad mar walba delete garayso. Marka inta badan haddana content creators waxaynu isticmaalnaa videoga haddii ugu badano la 3 cishaan haysanaa markaynu edit garayno. Marka waad samaysay, waad edit garaysay, kadibna waad export garaysay ama YouTube kaad gelisaybo kale de wixii ma baahan. Marka laga yaabaa inaad timer xitaa adigu aad siisato tiraa toddobadii cishaba amabase lixdii cishaba, adigu kolba timekaad jeceshahay siiso, isaga automatically marka wixii intaa ka dambeeya u delete garayn doona waxyaabaha unusedka ama unwantedka. Qodobka afraad waxa weeye inaad isticmaasho keyboard shortcutska waxyaabaha loo yaqaano. Keyboard shortcutkaasina waxyaabaha uu kaa caawinaya waxaa ka mid ah in uu timekaagii kuu yareeyo, uu kuu soo koobo. Sababtoo ah marka hore haddaad doonaysa inaad mousekaaga intaad qaadato aad dabeedna shayga soo qaado ama aad soo doorato, tusaale ahaanta wax kad garaynaysa, kadib aad timelinekii ku jarto, waxaas oo dhan kaa ilaalinaya oo kuu fududaynaya oo kugu bedelaya inaad timekaagu ku yaraado waxa weeyaan keyboard shortcutkaas. Haddaad doonaysa markaa inaad adigu kuwa defaultka ah ee ku jira aan ahayn maahe, adigu kuwa aad adu samaysatay aad isticmaashana, Premiere Pro dhexdiisaad geli doontaa. Marka waxaad dooran doontaa keyboard shortcutkaas, kadibna markay kuu soo baxaan adiga functionkaa doonaysa iyo numberkaa doonaysa isku keenaya. Marka hadhow toole time yar bay kuu fududayn doontaa. Waxaa laga yaabaa 2 seconds inuu kuu fududeeyo inaad cut siida taabsato, dabeedna cuttingku kuu soo baxdo, amase makiinada dabeedna aad ku jarto, dabeedna aad v taabsato, dabeedna aad qaado delete garaysa. Eeg, waxaas wuxuu kuu fududaynaya 2 seconds, laakiin 2 seconds oo lagu celceliyo waqtigaagii fara badnaa, markaa intaasoo jeero 2 seconds samayso, hours bay noqonayaan. Marka hourskaasina waxay kuu sahlayaan timekaagu inuu efficiently iyo effectively ba aad uga soo baxdo editingkaaga. Qodobka shanaad waxa weeyaan inaad low resolution aad ka dhigto timelinekaaga amase videoga aad edit garaynayso. Sideen ka hadlaya? Waxaa jira inta badan adigoo computerska iska hal meelaa barigii xaaladiisu beriga dhexe yihiin aad iska wadato, laga yaabaa in lagu keeno wax 4K amaba sida 8K lagu keenaba. Inta badan inaan isticmaal 8K oo 4K inaga inoogu badan yahay. Marka 4K gaasa lagu keeni doonaa, kadibna dee computerkaaga intaad tiraahdo yani ku isticmaal ay dabeedna kadibna saasoo kale kugu dhici doonta. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaad kaga hortagi kartaa adigoo resolutionka marka timelineka ay joogaan hoos u dhiga, sida tan oo kale. Marka waxaa laga yaabaa inaad half resolution hoos u dhigto iyo inaad one divided by four times aad hoos u dhigto laga yaaba resolutionka. Marka markaad playback aad tiraahdo, wax lag ah iyo waxba toona kugu keeni maayo, zero smooth ayuu dhaqaaqi doonaa. Hadhow toona markaad export garanaysana, full resolution baad ka dhigi doontaa, kadibna waad export garayn doontaa. Marka taasina waxay ka caawinaysaa, man, aniga maan ogeyn marka hore inay mushkilad in saasoo kale la sameeyo, laakiin bar dambaan ogaaday. Qodobka lixaad waxa weeye inaad mute garayso waxa loo yaqaano global VFX-ka. Global VFX kaasi waxa weeyaan button yar oo ku dhex jira Premiere-kaaga dhexdiisa. Kadibna kaa markaa taabsato, wuxuu kaa joojinayaa wax kasta oo effects oo aad dul saartay, yani timeline-kaaga dhan buu kaa joojinayaa. Sidaan ogsoonnahay, markaa ka hore computerku hadduu yaro lagging sameynayo, adoon waxba ku sameynayo yaro lagging sameynayo, hadhow tolo haddana markaad color grading iyo waxyaaba yaroo kale sii dul saarsaartay iyo titles iyo waxyaabaha, I'm sure Inuu qiiqi doonaana og. Marka markaasuu sii cuslaanayaa culayska. Markaa si aad yani aad gas u yara siisoo kale, waa inaad dabeedna aad halkaa yara mute aan kuleeyahay si aad siisaa, oo ah global VFX ka. Markaa haddaanu kugu jirin, pluska yar baa taaban doontaa. Pluska yar markaad taabato, ayuu calaamadda waa halkaa ku taalaad soo qaadan doontaa, halkanaad soo dhigan doontaa. Marka taas markaad taabsato, wuxuu kaa joojin doonaa dhammaanba wax kasta oo yani aad kusoo samaysay, ama title ama ha noqdo color grading ama waxyaabaha ha noqdo, ayuu kaa joojin doonaa oo aadan arki doonin markaad calaamada yare aad soo dul saarto. Xitaa even green screen haddaad soo dul saarto, kaa joojinaya global VFX-kaas haddaad mute aad siiso. The seventh tip inaad samaysaa waxa weeyaan mar walba inaad ku dadaal samayso shoot for the edit, amabase in aad usii duubto wax hadhow toole saad wax u edit garaynayso. Waxa weeyaan common mistake inta badan dadku ay sameeyaan markay kamarad qaataan, ay doonayaan shay inay soo duubaan, inay si randomly maanta kadib ay wax u duubaan, duubaan, duubaan oo hundred hundred hundred, yani waxyaabo fara badan oo yani videos aad soo qaadato, kadibna hadhow markaad timaado aad ku dhex dabaqdo. Markaad isleedahay edit garee, aad bay kugu adkaan doontaa. Marka markaad marka hore sii qorshaysato, inta badan saasaan sameeyaa, waan sii qortaa list, baan sii qortaa shotska aan u baahanahay, waxyaabahaan u baahan inaan duubo, waxyaabaha B-rollska, waxyaabaha interview, waxyaabahaas oo dhan. Markaan duubo, markaan sii qorto, ayaan hadhow tole dabeedna aan qaataa kamaradeeda, kadibna markaasaan soo duubaa. Hadhow tole waxaasoo dhan waxay kaa caawinaysaa in uu timekaagii mar walba uu kuu soo koobnaado oo projectkiina sida ugu dhaqsaha badan aad u gudbiso. Marka waa muhiim inaad samayso shoot for the edit. Qodobka sideedaad waxa weeye inaad organized ka dhigto fileskaaga. Dadka inta ugu badan mushkiladda haysata waxa weeyaan markaad imika saan kuusoo sheegay aad videos fara badan soo qaadeed, soo duubto, ee dabeedna haddana leedahay hadhow tole edit garee, wixii oo isku dhex yaacsan, musicskii, sound effectskii, videoskii, waxyaabahaasoo dhan marka hore in aad kala saarto. Marka hore inaad kala saarto, dhinacya kala dhigdhigto, dabeedna meeshii sound effectska aad meel qayb dhigto, qaybtii videoska meel dhigto ama footageski, qaybtii drone shotska aad meel dhigto, qaybtii sawirada, qaybtii interviewga, waxyaabahaasoo dhan markaad meela kala dhigdhigto, hadhow tole folderka waad soo drag and drop baad soo siinaysaa, drag and drop, drag and drop. Markaa wuu ku fududaanaya inaad intaad isku dhex dari lahayd aad kala. Marka labada folder baan isticmaalaa: mid assetska ah oo aan ku dhex kaydiyo dhammaanba wixii yani sound effectska, waxyaabihii musicska, waxyaabahaasoo dhan inaan ku dhex yani ku dhex shubo. Ka kalena waxa weeyaan isticmaalo projectka, folderka loo yaqaano project, kaasoo ay kusii dhex jiraan footageskaygii iyo waxyaabahaasoo dhan aan idiin wada sheegay, khaanadaha footageskii, videoski, interviewga ahaa, B-rollski, waxyaabahaasoo dhan ay ku dhex jiraan ayaa markaa kaasan kusii dhex save garaya. Marka hadhow tolo waan garanaya halkay ku jiraan, waan soo qaataa un, drag and drop waan soo siiya. Hadhow tolo marka editingku saas ugu fududaada. Marka waa muhiim inaad organized aad xaaji noqoto ayaa loo baahan yahay. Nolosha dhan ba organizerka u baahan, maaha editing oo keliya. Qodobka sagaalaad waxa weeyaan inaad isticmaasho waxa loo yaqaano adjustment layer. Adjustment layerkaasi muxuu yahay? Adjustment layerkaasi waxa weeyaan kasoo qaad timelinekaaga video ku jira ayaad intaad color garaysi, ka kana aad u baahantay inaad color garayso. Marka inta badan sida traditionalka waxa weeyaan intaad right click siiso, copy soo siiso, dabeedna kan kale paste attribute aad tiraahdo, dabeedna wixii aad ku soo samaysay ka kale oo dhan uu qaato. Marka waxa laga yaabaa de inay labada kale in labadaba ay aanay isku si u qaadanin. Marka kaba soo qaad waxaa intaad soo samaysay gebigoodii baad kolba mid paste, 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 paste ku siiso wadii, dee timelinekaaguna intaasoo video buu noqon karaa. Marka waxyaabahaas dhan waxaa kaa fududeynaya, anigana iga fududeyn inaan isticmaalo, waxa weeyaan waxaa loo yaqaan adjustment layerka. Adjustment layerkana markaad soo samayso, dabeedna aad soo jiida, drag aad ku soo samayso and drop videos clipskaaga aad soo duldhigto, wax kasta oo aad kaa color gradingka aad ku samayso amaba si color correctionka aad ku samaysaa, wuxuu ku apply garaysmaya dhammaanba waxa uu dul taagan yahay ka hooseeyo dhan. Marka taasna waxa weeyaan huge advantage aad ku speed garayn karto editing workflowgaaga. Qodobka 10aad ee aan ku khatimayana waxa weeyaan inaadan rewatch ku sameynin videoskaaga. Maxaan ka wadaa? Dib inaadan soo daawanin, sababtoo ah waxaad samaysay video 1 minute oo kale kasoo qaad ayaad qurxisay, musiciskii iyo wixii oo dhan baad ku dul apply garaysay, waad dul dhigtay, haddana kadibna waad soo daawatay, haddana kii kale yar dul dhigtay. Haddaba seconds videos yaroo seconds oo isku xigxiga, mid kasta intaad qurxisay haddana dib u soo daawatay, labadii second hore isku soo xidh, saddexdii hore second isku soo xidh, saasoo kale aad soo daawanaysay, time fara badan buu kaa qaadanaya xaaji. Marka waa muhiim inaadan rewatch ku samayn videos clipskaaga aad mar walba timelineka kugu dhex jiray ilaa aad hadhow tole faraha ka wada qaado wixii ood mar keliya intaad dib u fadhiisatay aad leedahay waa balaanayga maanta waxaan soo sameeyey ama saan wuxuu gareeyay. Marka taas ayaa loo baahan inaad iyadana samayso. One pro tip baan rabaa inaan iyadana kugu saa'iido oo arkay inay muhiim tahay inaan kuu sheegaa, taas oo ah mar kasta oo aad doonayso inaad wax edit garayso amaba se aad qayb goobta shaqadaada soo fadhiisato oo aad computerkaaga soo dul fadhiisato, waa in aad dhammaanba wax alla wax distraction kugu sameynaya aad dhinaca iska dhigtaa. Hadday noqoto mobilkaaga inaad iska xidho, hadday noqoto emailskaaga inaad khadka ka saarto computerkaaga, hadday noqoto wax kasta inaadan eegin, inaan yani cid aadan la hadal. Marka haddaad doonayso timekaaga inaad ilaaliso, aad u shaqayso si efficiently iyo si effectively labadaba aad u shaqayso haddaad u baahan tahay, waxa weeyaan shay walbood qabanayso, editing oo keliya maaha, waa inaad wax kasta Oo aadan u baahnayn amaba se kaa jeedin inaad dhinac iska dhigtaa. So guys, videoga intaa inoogu ekaado. Waxaan rajaynaya waxyaabaha fara badan ee aan soo sheegay in aad isku dayi doontaan bal inaad samaysaan, videogan aad wax fara badan ka faa'iiday. Marka waxaan rajaynayaa inta haddaad isku dayda inaad samayso, iyo waxaa jira weliba qaar fara badan oo kale oo aanan videogan kusoo koobin baa jira oon rabo bal iyagana insha Allah inaan mustaqbalka hal video kale ka sameeyo. Marka intaa 10-ka qodob bal isku day inaad samayso, isku day inaad apply garayso markaad videoga daawato kabacdi. Markaana bal adigu timeka qabso oo isku eeg waqtigii aad wax ku edit garan jirtay iyo waqtigii imka aad ku edit garaysay markaad inta aad apply garaysay. Aad baad u mahadsan tahay. Mar labaad waxaan ku xasuusinaya videoga haddaad ka heshay inaad like saarto, sidoo kale aad subscribe tala channelka haddaadan kusoo biirin oo aad nagu soo biirto. Marka haddaad adig laftarkaagu garanayso waxyaabo aan miss gareeyey, waxyaabo yani kuwa kasii fiican oo haddaad samayso oo editingkaagu fast kusii noqonayo, waxyaabahaas oo dhan igula wadaag barta commentiska. Waxaan jecelahay halkaa inaynu isku weydaarsano afkaartayna iyo si aan wax u aragno. Tan iyo markaa intaan ku kulmi doono videoga kale, waa Shakuur Bin Rashiideeda leh. Peace.